Waan idin salaamay asxaabta webka Daruur iyo Deero News. Waxaan ahay qof ku nool dal ka mid ah dalalka Yurub. Xaaskayga waa qof xanaaq badan oo dabci adag, waan isaga sabraa. Muddo ayaan isqabanaa. Waxay igu bilowday inay ii diido raaxada sariirta anoo aan lacag bixin. Markaan lacag aan bixiyo wayse rabtaa, waa diyaar. Waan la hadlay, waan ka waaniyey, way iga diiday inay warkayga qaadato. Waxaan ku idhi, gabadha dhilada ah ayaa lacag ragga ka qaadata, adiga xaaskayga ayaa tahay, maxaad sidaan iigu samaynaysaa? Waxay igu dhahday, xor baan ahay, haddii aadan bixin lacag raaxo arki maysid. Danta waxay igu kaliftay inaan lacag siiyo marka aan rabo inaan u galmoodo. Haddaba diinta maxay ka qabtaa dumarka la qabo inay lacag ninkooda ka qaataan marka ay uga baahdaan gogosha? Lacagtaas xaaraan miyaa? Hadalkayga waan soo gabagabeeyey, fadlan jawaabtiina ayaan sugaa. Waxaa isku daya jawaabtaasi daruur.com. Jawaabta walaal, marka hore kusoo dhawo webka. Wixii su-aal aad u baahan tahay noogu soo dir mar walba. Markaan su-aashaada ka jawaabo, marka hore waa inaad ogaataa wax la dhaho guur iyo gaabsi. Siday Soomaaliduba dhahaan, guur waxaa laga wadaa ninka inuu kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga ku guursado naag. Gaabsina waxaa la dhahaa ninka inuu naagta dhillo ka dhigto, lacag ha siiya ama yuuna siinin. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya labadaas xaaladood. Ninka marka uu naagta guursado waxaa dusha laga saaray waajibaad badan, sidoo kale waxaa la siiyey xuquuq badan uu ku leeyahay xaaskiisa. Diinta Islaamka ninka iyo naagtaba maysan dulminin, qof kasta way u garsoortay. Ninka korkiisa waxaa la saaray waajibaad, waxaa ka mid ah biil iyo nafaqo inuu siiya xaaskiisa, waa mas-uuliyadda buuxda oo waajib ku ah. Gabadhana waxaa la amray inay adeecdo oo warkiisa qaadato markuu faro wax aan diinta khilaafsanayn. Marka xuquuqda ninka uu ku leeyahay xaaskiisa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan galmada ama jimaaca, raaxada sariirta. Ninka hadduu xaaskiisa ka dalbado waa inay siisaa raaxada uu u baahan yahay, haddii aysan jirin arrin jidaysan oo ka reebayso, sida xanuun ama dhiig caadada oo kale, ama ninka inuu ka dalbado wax aan ka mid ahayn jimaaca jidaysan, sida galmada dabada ama geedka inay u jaqdo oo kale, ama inuu farajiga ka leefo. Jimaaca jidaysan ma diidi karto, lacagna kuma qaadan karto. Haddii ay sidaa ninkeeda lacag kaga qaadato way dambaabaysaa, waayo xaqiisa weeye, ma aha inuu lacag ku bixiyo. Teeda kale, taas waa astaamaha lagu garto dhilooyinka, ilan lacag bay ku qaadataa gabadha sharmuutada marka farjigeeda ay dhiibato. Taas waxaa soo galaya Soomaalida waxay dhahaan dhag fur, oo gabadha habeenka aqalgalka ay ka qaadato ninkeeda uma furaysa dhegteeda hadduusan bixin lacag. Dheg furo lagu magacaabo. Dhaqankaasi waa dhaqan jaahili ah. Axaadiis badan ayaa ku soo aruurtay ninka hadduu naagtiisa ka dalbado inuu u tago aysan diidi karin. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abu Hurayra radiallahu canhu inuu yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, ninka hadduu ugu yeera haweeneydiisa gogoshiisa oo aysan u imaanin uuna baryo asoo caraysan, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Tirmidi iyo Nasaa'i waxay ka wariyeen Dalqa bin Cali radiallahu canhu inuu yiri Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, ninka hadduu ugu yeero xaaskiisa dantiisa ha u tagto, xataa tinaarta ha joogte. Waxaa laga wadaa xataa shaqo culus hadday hayso waa inay yeeshaa amarkiisa. Marka waxaad fahmaysaa xaqa uu ninka ku leeyahay xaaskiisa inuu weyn yahay. Sidoo kale iyaduna xaq ayay ku leedahay, xataa xaqa sariirta hadday u baahan tahay galmo waa inuu u yeelaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haweenkuna waxay leeyihiin wax la mid ah waxa korkooda ah si wanaaga ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa inaad waaniso oo aad u sheegto diinta waxa ay ka qabto falka ay samaynayso. Waxaa laga yaabaa inuu Alle jidka toosan ku hanuuniyo.